Hay'adda Somali Women Development Center ee ka shaqeyda horumarinta haweenka Soomaaliyeed iyo cadaaladda ee loo soo gaabiyo SWDC ayaa qabatay kulan dooda oo ku saabsan muhiimadda uu leeyahay sharciga nidaamka garsoore dadweyne, kaasi oo ah in dadka shacabka ay qayb ka noqdaan garsoorka maxkamadaha dalka. Sidoo kale, fursadaha iyo caqabadaha ka jira dib u habeynta sharciga nidaamka garsoore dadweyne ayaa looga hadlay intuu socday kulankan, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen, la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha haweenka Marwe Mune Cumar Xasan, garyaqaano haween ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Horta sharcigan aada ugu fiican yahay, wuxuu wax tar u yahay dadweynaha. Sida hadda maanta aan presentationka aan ku dhegeysanay, waana wax loo baahan yahay oo dadweynuhu u baahan yahay.
Barnaamijka lagaga hadlayay cadaaladda iyo garsoorka, wax badan oo aan fahamsanayn anagu dee saxaafad iyo sharci dejiniyo waanu ka daba ordaynay, wax badan aanan fahamsanayn baa laga fahmay, xeerarka oo kale, qodobada lagu shaqeeyo oo kale, xeer nambar, sharci nambar, waxaasoo dhan baa lagu wada falanqeynayay. Xoogna waxaa loo saarayay, xoogga waxaa la saaraya haweenka cadaaladda halka ay ka gelayaan, in dumarka looga baahan yahay inay garsoorayaal noqdaan, in dumarka looga baahan yahay inay afukaatayaal noqdaan, in dumarku dee shaqada qaybtooda in dumarka la siiyo. Taas anaguna garab joognay oonu riixayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka wax badan oo fiican baan ka fahanay maanta.
Kulanka ayaa inta uu socday waxaa la isku raacay sida ay muhiim u tahay hirgelinta sharciga nidaamka garsoore dadweyne, kaasi oo ah mid qoran oo hore u qortay dowladdii dhexe ee dalka laguna dhaqmi jiray xilligaas. Sharcigan ayaa kor u qaadaya kalsoonida shacabka ay ku qabaan maxkamadaha dalka iyo in shacabku ay sidoo kale usoo garsoor doontaan maxkamadaha haddii doodaha maxkamadaha laga qaybgeliyo dadka shacabka ah. Ugu horreyn, Maryan Taqal Xuseen oo ka tirsan hay'adda SWDC iyo sidoo kale Gaanshaale Raxmad Salaad Maxamed oo iyaduna ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay sharciga garsoore dadweyne iyo sidoo kale gelintiisa muhiimadda uu leeyahay garsoorka dalka.
Annagu sideennaba waxaan nahay advocacy-ga bulshada u sameyna. Waxaan u doodnaa dadka aan hadli karin, waxaan u hadalnaa dadka aan shacabka hoose ee raba codkooda in meel la gaarsiiyo. Markaan muddo ku dhex jirnay ee xaaladaha garsoorka, markaan ka mid ahayn goobaha cadaaladda aan meel kasta taagannahay, waxaa noo soo iftay in ay shacabku u baahan yihiin in la helo garsoore dadweyne. Ujeedkaan u nirina markaan kuu macneeyo waxay noqonaysaa kasoo qaad maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada. Dadka markuu joogo shacabkeenna uma bisla cadkooda xataa inay soo saartaan. Waxay u arkaan ninka jaajka meesha fadhiyo qaaliga inuu asaga inuu xiraayaba, laakiin markay helaan cid garab taagan oo u hadlayso oo markii go-aanaa la gaaraa maxkamadda marka la gaaraa uusan keligiis gaaraynin, la yidhaahdo dhegaysahe annagaa kula dhegaysan.
Bismillaah. Nidaam horta garsoore dadweyne bulshada way u baahan tahay, sababtoo ah bulshada waxay u baahan tahay cadaalad. Garsooraha inay garsoorada dadweyne meelaha ay ka leeyihiin inay ka galaan, meel walba ma geli karaan garsoore dadweyne, laakiin meelaha ay ka leeyihiin oo sharcigana uu ku qoran yahay, sharcigii jiri jira uu ku qoran yahay inay ka galaan. Way ilo qurxoon tahay, waa barnaamij wanaagsan, waana soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyn, qareen Cabdiqaadir Maxamed Muuse oo ah gudoomiye ku-xigeenka qareenada Soomaaliyeed ayaa isna dhankiisa sheegay in xilliga la joogo muhiim ay tahay loona baahan yahay in dib loo hirgeliyo sharciga nidaamka garsoore dadweyne, kaasuu ku tilmaamay inuu yahay mid kor u qaadaya cadaaladda, isla xisaabtanka iyo sidoo kale in shacabku ay ku kalsoonaadaan maxkamadaha.
Sidaasi darteed su-aasha ah ku saabsan garsoore dadweyne ma loo baahan yahay maba imaan karto, waxaysan u imaan karin sharciyadiisaa taallo, isagaaba sharci ah. Marka haddii annagoo sharci haysano aanu isweydiino baahi ah ma loo baahan yahay iyo haddii la waayo maxaa ka dhalan karo, intaasoo dhan waxaa nooga filan in uu weli uu ku qoran yahay sharciga, in uu ku qoran yahay.
Hay'adda Somali Women Development ee loo soo gaabiyo SWDC ayaa ka shaqeysa arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale horumarinta haweenka, waxaana kulankani uu qayb ka yahay kulamo iyo hay'addan hore u qabatay, kuwaas oo looga doodayay sidii kor lagu qaadi lahaa sharciga garsoorka dalka. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.